Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maanta natiijadii quruxda badneed ee shalay inoo soo baxday, doorashadeennii wanaagsaneyd ee sida quruxda badan u soo dhacday, natiijadeedii rasmiga in maxkamadda sare soo saarto. Runtii waa wax sharafa, waa doorasho aan isqabqabsi iyo buuq badan lahayn. Waa doorashadii ugu horreysay Somaliland laga qabto laba doorasho isku sidkan. Waa doorasho mahadhooyin iyo mucjisooyin badan Somaliland ku keentay. Waa doorasho samaysay dadyow 60 sano ka maqnaa Somaliland golayaasha, keentay maanta inay runtii kursiga ku fadhiistaan. Waa doorasho aan la ilaawi karin. Waa doorasho runtii ku beegantay inagoo xaalado adag iyo duruufo dhaqaale iska jiraan iyo waqtiyadii COVID-19 ku adag. Waa doorasho runtii waqti runtii adag soo martay, laakiin u baahnayd ku dhiiranaan iyo karti. Doorashooyinka mahadhooyinka ugu cajiibsan, waxyaabaha ugu muhiimsan, waxyaabaha ka mid ah Barkhad Jaamac Batuun oo runtii la lahaa waa dadyooga ugu tirada yar, runtii maanta noqday xildhibaanka ugu codadka badan leh. Waa privilege Somaliland, runtii privilege Somaliland leedahay. Runtii waxay u soo jiitay adduunkii, indhihii caalamka ayay Somaliland kusoo jeedisay. Waxay noqotay Somaliland meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo meeshii keliya taa xildhibaan bulshada ka mid a codadka ugu badan lagu soo doorto ama xildhibaan bulshada ka mid uu ka soo baxo. Shacabka Somaliland baana runtii iyaguna qeyb weyn ka ah guusha sidii wanaagsaneed u doorteen. In runtii qofka haldoorka ah ee dadaalaya ee firfircoon ee kartida leh runtii in la doorto, runtii waa wax aad baan uga mahad celinaa shacbinaha reer Somaliland. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan sidii quruxda badnayd uu cidna ula soo sharaxin, runtii dhaqaalahana uu uga dhaafay. Runtii waa wax wanaagsan oo lagu farxo, aad baanan ugu mahad celinaa. Iyadoo mudnaanta iyo sharafta iyo karaamada uu madaxweynuhu leeyahay oo hawshaa maanta uu ku ammaanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta waxaa dhacday in dowladdii Soomaaliya jaarka ahayn inay bilowday arrimo siyaasadeed, runtii ay siyaasadeynayso, iyadoo si qaab psychological markaad u eegto runtii waxyaabaha ay isticmaalayso waxyaabaha ka mid ah inay u dabaaldegaan doorashadeennii, iyagoo runtii ku misbeynaya Barkhad Jaamac Batuun oo xildhibaanka uga codka badan ah ayaanu u dabaaldeganaa. Laakiin dabaaldegaasi ma diidinin, waa mid dareenka qofka shacabka uu kusoo bandhigayo, laakiin waxaan caddaynaynaa inayna ahayn doorasho dabaaldegaasi una ahayn mid lagu dabaaldega, laakiin mid siyaasadaysan uu yahay, in dowladda Soomaaliya runtii ay runtii keenayso sidii bulshada reer Somaliland ay u kasban lahayd. Taasina waxay qarannimadeena lafjab ku tahay. Marka runtii aad baan uga soo horjeednaa, runtii aad baanan u dhaliilanaa sidaa Soomaaliya ay runtii faragelinta ay runtii bulshadaana ku hayso, iyadoo doonaysa bulshooyinka reer Somaliland 20,000 oo qof oo xildhibaankaa u codeeyey ayay doonaysaa inay sawir qurux badan tusto, ay leedahay waanu taageersanay, iyadoo kasba doonaysa bulshada Somaliland inay kala qaybiso, ay tiraado wayna garab taagannahay. Runtii aad baa runtii aragtidaa Soomaaliya ku taageertan aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay siyaasadda galgalashada ah ee Soomaaliya wado, runtii madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo iyo xukuumaddiisuba runtii inay joojiyaan. Anagu haddaan nahay bulshada Barkhad Batuun, dhalinyarada haldoorka iyo aqoon-yahankaygu nahay, runtii waanu kasoo horjeednaa qaabkaa runtii ay siyaasadeysan ay doonayaan bulshada inay u kala qaybiyaan, ay doonayaan adduunka gashanayaan sidii yani Somaliland oo kale iyagu inay maamulaan oo kale ay runtii leeyihiin Somaliland baan ku faraxsannahay. Runtii waanu kasoo horjeednaa, raallina kama nihin. Waxaananu sheegaynaa inaana anagu dee qaran dhisannahay, Somaliland runtii aan ku dhalanay, wax ku baranay, ku kornay. Barkhad Jaamac Batuunna uu maanta Somaliland ku koray, ku dhashay, wax ku bartay, wax ku noqday. Soomaaliyadaasina waxaan leenahay, adeer, lacagaha iyo waxyaabaha ad sheegaysaan annagu runtii aad baan uga soo horjeednaa, runtii kumana faraxsanin aragtidiina aada wadataan.